Waxaa maantay hoolka Shariif Saalax ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka qabsoontay munaasabad loogu talagalay ardayda Kuliyadda Culuumta Bulshada si ay kaga faa'iidaystaan doodaha iyo aqoonta la xiriirta midnimada qaranka. Munaasabadan waxaa qayb ka ahaa raktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, safiirka u fadhiya Soomaaliya China iyo marti sharaf kale.
It's an absolute honor to have your
Has been part of China since ancient times. The People's Republic
Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay kusimaha hormuudka Kuliyadda Culuumta Bulshada, Master Cumar Cabdi Maxamed, ka uu kusoo dhaweeyey safiirka dalkiisa labaad, kagana mahad celiyey garab istaagga Jaamacadda Ummadda.
China has done a lot of things to Somalia, and still we are expecting to have more. So with the time
Daktarka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Maxamuud Maxamed, ayaa safiirka u fadhiya Soomaaliya kaga mahad celiyey deeqdii waxbarasho ee sanadkii lasoo dhaafo uu siiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanka aqbalaadda Jaamacadda Ummadda, sidoo kalena tibaaxay xiriirka diblomaasi iyo ganacsi iyo waxbarasho ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo China.
And the friendship between Somalia and China. I think this is the fourth or the third time you are visiting Somali National University during your term as ambassador. And that continued engagement reflects the deep and historic relationship between our two countries. A relationship rooted not only as a diplomacy and development, but also as a mutual respect, educational cooperation, trade, and cultural exchange.
Safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Wang Yu, ayaa tibaaxay in Soomaaliya ay kasoo kabatay burburkii, mar walbana China ay tahay mid u taagan garab istaageeda.
Congratulations to the Somali State University. And this example also showcases that even though confronted with many challenges, Somalia is still making a lot of progress in various sectors. So, young friends, you must be confident in your country's future. And along Somalia's way to modernization, to the national rejuvenation, China is always standing with you as
Gabagabadii, ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa su'aalo weydiiyey safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka China, isagoona la wadaagay jawaabaha ummadda Soomaaliyeed qayb kaga noqon lahaayeen kuwa dalka kaga qayb qaata dhismaha kobaca, mid noqdana kuwa wax ka bedela dalkani. Hodan Cabdulqaadir Sheekhdoon, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.